Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa cadaalad darrada iyo dhibaatada ka jirta magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaynu eegi doonaa. Sida aad la socotaanba, waxaa maalmihii ugu dambeysay ay cabasho xoogan muujinayaan idhaahdee shacabka ku nool magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Waynu eegi doonaa waxyaabahay ka cabanayeen iyo cadaalad darrada markaasi ay iyagu tirsanayaan. Sidoo kale waxaynu qodobkan ku eegi doonaa geesta kale bangiga Commercial Bankiga Ethiopia oo laantiisa magaalada Jigjiga shaqaalo loo soo magacaabay ama shaqaalo loo soo diyaariyay ka shaqayn doona 29 magac ama 29 qof magacyadood oo lasoo saaray oo ka shaqayn doona laanta bangiga ee magaalada Jigjiga ayaynu iyadana eegi doonaa saamiga dadka Soomaalida ah kaga jira arrintaasi, iyadana isweydiin ayay leedahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Gallad, oo geestaydan fadhiya. Taariikhdu waa 18-ka bisha Disembar ee sanada 2021-ka. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmat.
Soo dhowo.
Maasha Allah.
Xaalka war?
Waa dhowna.
Waay Jaamacow, bal waxaynu aadaynaa dhinaca Jigjiga. Inta badan waan ka meeraysanaa Jigjiga oo maaragtay.
Kama meeraysanay od.
Waan ka meeraysanaaye, ma inta badan ma ka hadal.
Waan ku meeraysanaa.
Maya, waa inta badan waxaan ka hadalnaa waqooyiga Ethiopia, sababtoo ah deegaanka Soomaalida iyo maaragtay Waxa yaala wax badan baa jira, laakiin waxa yaala hadday dhaliil tahay, hadday bogaadin tahayba, ma inta badan kama hadalo.
Bale kama jidho.
Balse waxaa muhiima marka ay dhaliiluhu bataan si dowladdu isu toosiso ama waxaasi loo hagaajiyo in wixii la sheego la iftiimiyo. Cabasho badan baa jirto dadka reer Jigjiga ay cabanayaan, maxay la xidhiidhaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, Ilaahay ha idin nabadgeliyo. Dee dadka Jigjiga horta waa adduunyo oo tabasho lagama waayo. Sideedaba dunida maaragtay kala dhimanaanta yaa ku dhisanba oo qola ay isugu dhan tahay ma jirto. Marka dhabta laga hadlayana, waxaa ka jira deegaanka Soomaalidu waa wax un ka mida waxyaalaha maaragtay Afrika oo dhanba ka jira, laakiin innaga dhibka gaarka inoo ahaa wuxuu yahay ummadda gumaysi ku jirta oo qarnigan 21aad addoon u ah ummad kaloo iyaga la mida. Intaasaa inoo dheer dhibka, laakiin dee waxyaalaha kale oo dhan waa wax inta badan cabashada iyo ismaaragtayto isxangaruufaysiga iyo waa wax iska caadiya. Laakiin ummaddan dhibka haystaahi waa ummad iyada dhibku uu dhexdeeda ka imaanayo, kuwoodii hoggaanka ahaa uu ka imaanayo, oo haddana loo gumaynayo oo loo addoominayo oo irsaaqdoodii iyo noloshoodii ummad kale oo meesha la joogta la siinayo. Dhibku waa intaa waxa inoo dheeriga ah. Waxa kale oo dhan laakiin ummaddu way maaragtayto waa iska dee Afrikaan oo waa la iskala daalaadhacahayaa nolosha adduunka. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay ummad ummad kale addoon u ah oo irsaaqdii ay cun lahaayeen, koobkii shaaha qofka Soomaaliga cabi lahaa ma dhammaysto, lacalla waxaa ka caba kuwa kalea ka caba.
Yaa ka caba?
Axmaarada ka cabta iyo balaayada. Marka intaasaa dhibka ugu badana ina haysta. Galaaskii biyaha, xabadii xanjada ahayd, xabadii nacnac ahayd ilmaha Soomaaliya markii loo soo gado in jab axmaar la eg la siiyo wey dhibka ugu badan meesha yaalla waa intaa. Marka ummad irsaaqdii iyo oxygenkiiba lala qaybsanayo qarnigan 21aad yaanu nahay, waa dhibka dheeriga noo aweeyey. Intaasaa jirta, inta kale laakiin ummadahan kala midna.
Iikaada hadda marka aan fiirino cabashada si guud aan u eegno, dadku waa cabanayaan. Shalay waxaa la arkayay aabbo ooyaya oo ka cabanaya shidaal la'aan magaalada ka jirta, oo sheegaya weliba walaalkii oo isbitaal yaallo oo oxygen ku shaqeeya, oxygenkiina shidaalkii lagu shubi lahaa caagad yar la ordayo oo markaas shidaalkii baan raadinayaa waana la ahay leh. Bal arrintan marka aan fiirino, ma cadaalad daraa lagu tilmaami karaa mise maamul xumaa lagu tilmaami karaa?
Horta cadaalad darre haddaad maqasho ama cadaalad la'aan haddaad maqasho ama cadaalad xumo haddaad aragto, maamul xumo unbay ka timaadaa. Sideedaba meesha maaragtay maamul wanaagsan uu ka jiro, cadaaladna way ka jirtaa. Maamulka deegaanka Soomaalida ee waqti xaadirkan jiraahi yacni ma aha maamul waxa meesha ka jiraba og ma aha. Waa maamul ku mashquulsan howlo kale iyo shaqooyin kale oo deegaankii Soomaalidaba aan shaqo ka hayninba. Dhammaan xukuumadda Iyo wasiiradii iyo madaxweynihii iyo agaasimayaashii iyo guddoomiye gobolladii iyo kuwii tuulooyinka, wixii oo dhan ummad kalaa loo shaqeeyaa oo aan ahayn ummadda deegaanka Soomaalida. Ma u malaynaya maanta deegaanka Soomaalida dowlad uu leeyahay inay ka jirto. Ima muuqata aniga dowlad deegaanka Soomaalida uu leeyahay oo ka jirta. Odaygii in la xidhay in kalena dee kama warqabo anugu.
Odayge?
Kii shalay ooyayey. Qofkii wax sheega oo aan barwaaqo sheegin waa aabbihii waa la gubaa. Marka hadaad Jigjiga joogto waa inaad barwaaqo ka sheekayso iyo baraare.
Barwaaqadee?
Barwaaqo dee xisbigu soo barwaaqo maaha, xukuumadduna soo barwaaqo maaha, maxaan ku idhahdaa, madaxweynuhuna soo barwaaqo maaha, wixii oo dhan ba soo wada barwaaqo maaha. Marka waa inaad barwaaqadaa ka sheekayso oo dhahda barwaaqa dadkii keliyaha dilaacayaan. Adoo jeerigaan la ordahayo lagu arko yaa weylak.
Oo shidaal baan lahayn.
Haa, marka waa dembi, waa dembi weyn wey.
Shidaal la'aantan marka maamulku muxuu ka qaban karaa haddii shidaalkii qaaliyoobay?
Maamulka horta shidaalka shirkado dawli ahaa iskale horta.
Tusaale, shirkado dawliyaale wax iyaga lagu eedin kara maaha, soo ma?
Haa, waa lagu eedinayaa. Fiiri meesha Fiiri, shirkadahan dawliga ah dowladda ama la raba inay maamusho waata deegaanka Soomaalida markay joogaan Jigjiga.
See loogu eedinayaa? Shirkada dawliga maal mise ganacsata madax
Ma waa waxaan waa shirkado weeye, waa shirkado madax bannaan oo dowladdu le. Telecommunicationka Ethiopia yaa leh, soo dowladdu ma laha? Haddana waa shirkad madax bannaan baa la yidhahdaa. Shirkadaha marka ama shirkado dawli ha ahaadaan ama shirkado madax bannaan ha ahaadaan, waxay dooniba ha noqon, dowladdu iyadaa maamusha. Ganacsi xor ah Ethiopia kama jiro, yaan been laguu sheegin. Fiiri, shirkadaha ganacsigu ee shidaalku shakhsiyaad bay u xidhan yihiin mid iyo laba ah. Madaxweynahana laysinkooda bixiya. Madaxweynuhu isagaa shidaalka iska leh oo ku ganacsada, madaxweynuhu isagaa sonkorta iska leh oo ku ganacsada, madaxweynuhu isagaa, maxaan ku idhahdaa, sigaarka ka ganacsada. Waxa ganacsiga oo dhan in uu isagu u dhiibay oo uu siiyey, ama shirkaha kula ahaado ama ha ka madax bannaanaadaane, yaa maaragtay yaa maamula. Wuxuuna isagu ogeyn deegaanka kamana baxaan mana soo galaan. Deegaanka oo dhan Mustafa iskale iyo waxa yaalla dhexdiisa, xaqiiqda marka laga hadlayo. Sababtoo ah wuxuu u samaystay dad iyo qorshe. Qofka hebel laysanka hala siiyo, hebel ha laga qaado, hebel ha la siiyo, hebel ha laga qaado. Waa intaa un wa qofuuna raalli ka ahayna kuma shaqaysan karo.
Yaa haysta shidaalka
Oo ganacsi xor ah iyo deegaan xor ah iyo bulsho waxna diidi karta waxna dooni karta meesha ma yaalaan. Dad buu u sameeyey waxan ka shaqeeya, ama isagu ha ogaada ama yuuna ogaanin, laakiin dad magaciisii wata. Shidaalka hal nina ha qaata deegaanka, xataa kii jeexdin aan meesha ku ilaashanaynay muddo badan mid baa dhurtaa la yidhi.
Hey, mid ayaa
Ma oshidiise lagu yidhi madaxweynaha soo diray.
Yaa daasada dhurta?
Yaa maxaa la yidhi, bahalkii bahashi buu wataa baa la yidhi, wuxuu ku dhaansadaa.
War shirkadda dowlad baa ilaashanayse.
Waxaas ma jir, maya, waxaa ma jir. Meesha ciidan Liyu Boolis la yidhahdaa degay, madaxweynaha mid soo diray baa la yidhi, anu maaqan waxay isu yihiin. Kiibaa waxaa la yidhi wuxuu wataa bahalkii sakeel.
Awa Chineeskii iyo dadkii joogay.
Sakeel buu ku dhaansadaa bay dheheen iyaga allahoode. Marka waxa weeyaan meesha waxa yaalla iyo waxa inagu aan ka hadlaynaa wax aad u kala fog weeyaan. Ganacsigu xor maaha, dhaqdhaqaaqa iyo wax walba ee socda. Shirkadahan haddii dadka ganacsigu uu xor ahaan lahaa waa la tartami lahaa, qayladani ma imaateen. Shirkadu inta keento shidaal oo maxaan ku idhahdaa to haddana meel kumayna xidhateen, inta qiimihiisu uu sii saddex jibaar mahayo lama ayna sugteen. Eeg, magaalada shidaal la'aan maaha, waxaa leeyahay Hargeysaa loo qaadayaa.
Maxaa Hargeysa loo qaadaya?
Shidaalkiiba Hargeysa loo qaadaya. Ninka raba inuu annagana yidhahdo shidaalkiiba Hargeysa loo qaadaya, fiiri, Hargeysa waxaa ku taalla duleedkeeda Berberi iyo Saylac iyo iyadii waa wadabadahoo doomuhu ay soo laba dhigayaan shidaalka. Meeshii dooni baa ka yimaadee. Ganacsiga Hargeysa waa xor, qofku wuxuu rabu keeni karaa, soomaadan garan. Dadkii marka maalin Hargeysa shidaalka waa ka go'i karaa, laakiin dhibka jira wuxuu yahay, waxaa lagu leeyahay shidaalkii Hargeysa loo qaadayoo Hargeysa ka qiimo badan, halkanna qol buu ku xidhan yahay. Bajaajtii lagama iibinayo, baabuurtii lagama iibinayo, wixii maxaanku idhahdaa wixii oo dhan waxay isku noqdeen. Marka mashaqo unbaa meeshii ka dhacday. Dhibka kale sii yaallaa wuxuu yahay isbitaalkii dowladda markii haddaad adigu qof jiran geysato la dhaho ha la qalo oo maxaanku idhahdaa ha la sameeyo, nalka soo daar baa lagu dhihi.
Nalkee soo daari?
Nalkii isbitaalka, korontadaa maqana, waa inaad nalka soo daarto.
Macnaha waa inaad shidaal kusoo shubto.
Haa.
Matoorkii.
Matoorki waa inaad, haa, adigu nalka soo daar baa lagu dhihi, waa inaad nalka soo daarto.
Badii la qofkii waa sida biyaha soo daa baa lagu dhihi, biyahana soo dayso oo maxaa idhahdaa to, yacni meesha wax cajaa'ibaha ka jira. Qof waliba meesha ummad ka naxaysa iyo ummad bani aadama oo ugu yaraan damiir bani aadan leh yaan joogin. Meesha dugaag baa jooga caadiya, laakiin marya qaba.
Waayo dugaagaas?
Waa Soomaali un. Ma waxaan dhahnaa hadda yacni dadka meesha jooga fiiri, agaasimayaasha isbitaalada fiiri, ma isbitaaladii waa la joogaa, wasaaradihii waa la joogaa. Wasiirka caafimaadku isbitaaladan waxa ka jira miyuu ogaan waaya? Hadduu isagu ogaan waayo, soo agaasimihii wasaaradda caafimaadka iyo ku-xigeenadii ma joogaan? Soo shaqaalihii iyo khubaradii caafimaadku ee wasaaradda caafimaadku ay lahayd ma joogaan? See ku dhici kartaa in qof buu ka keenay la yidhahdo nalka soo daar? X-ray baa la rabaa qof in la saaro, nalka soo daar baa lagu leeyahay. Ilaa waxay ku shaqaysaa koronte. Waxaan dhihi lahaa marka dhibaatada meesha taallaahi waa dhibaatada meesha taallaahi wax maya, wax la qaadi karo, wax la qiyaasi karo maaha, wax ummadani qaadi kartana ma aha, waa ka weynaadeen intay qaadi kareen.
Waayahay, aan fiirina marka yaa cidda waxa ka mas-uulka. Wuxuu waa magaalada Jigjiga, deegaanka Soomaalida oo dhan inayn ahayn baa laga yaabaa. Magaalooyinka kale cabasho noocaasoo ka jirta inta badan maynu aragno.
Haddee lamaba ogaba kuwa waa dadkeedii iyo dunyadeedii waa isla dhinteen.
Ya.
Jigjigaa rafanaysa uun. Dhagax Buur way dhimatay, Qabri Dahar way dhimatay, Goday way dhimatay. Waxa weeye waa loo sahal kolba qof walba suu ku noolaan kara isagaa yaqaana.
Marka danaaba la sheegsheegaya.
Tanaaba la sheegsheegayaaba. Cid Dhagax Buur ka hadlaysa miyaa aragtay? Cid Goday ka hadlaysa miyaa aragtay? Ha u malaynin inay sareeda ku jiraan. Way isla baktiyeen dadkii iyo dunyadiiba. Haba ka yaabin, haba ka yaabin. Dhagax Buur lagama weysaysto. Dhagax Buur iyadoon laga weysaysanin baa igu dambaysa aniga biyo la'aana. Soo hadlaysa adi magaalada Dhagax Buur oo jeerigaamada la wareejiyo. Qabri Dahar waa sidoo kale.
Iyagaa maamul magaalooyin saa hadlaysaa.
Jigjiga maxay tahay? Iyadaaba caasimadii deegaanka, haddana maamul magaalo ah, haddana maxaan ku dhahay gobolkii xukunta, haddana wasiiradii oo dhan joogaane. Ma maxay nalka daaro meesha Jigjiga nalka laysaga daarayo? Dhagax Buur iyo Qabri Daharaad u malayn in lagu daaro.
Naxariistaan. Waay, cidda ka mas-uulka marka meesha waa maamul magaalo. Maamulka magaaladu waxay leedahay Wuxuu leeyahay maamul buu leeyahay, gudoomiyuu leeyahay, maamul dhisan buu leeyahay.
Horta annaga
Gobolka isagana sidoo kale Faafan isagana wuxuu leeyahay maamul dhisan oo maaragtay hay-adihiisi dawligaa leh. Dowladdii deegaankuna way joogtaa, balaayo kaloo Etoobiya maaragtay ahna waa joogaan oo kale. Yaa ka mas-uula dhibaatadan?
Yahow, annaga Mustafa un baan naqaanaa, annaga Mustafa naqaanaa. Wax allaale wixii meeshaa ka dhaca Mustafa mas-uulka ah. Miyaa taqaanaa hadda aduu duqa magaalada Jigjiga magicii?
Haftaa.
Yaa.
Waa la yaqaanaa.
Aduu haddaad taqaano waa gooni, laakiin anu Mustafa un baan naqaanaa. Kan Dhagax Buur miyaa taqaanaa?
Xasan baa la yidhaha isagana.
Kan Qabri Dahar ma naqaana annago. Dadka hadda adiga aad sheegayso, annaga Mustafa un baan naqaanaa. Meesha Mustafa madaxweyne ka ah, isagaa la rabaa dadka inuu la xisaabtamo, isagaa yaqaano meesha keensaday. Dadkan isagay u wada joogaan, dadka meesha uu keensaday. Madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu cadaalad ku shaqeeyo.
Madaxweynuhu marka kaalinta shidaalku daba wareega.
Haa, kuwa u diray baa la rabaa in lala xisaabtamo. Waa in maalin walba wasiire la cuno, waa in guddoomiyayaal gobol la cuno, waa in guddoomiyayaal tuulo ay baxaan, waa in guddoomiyayaal degmo ay tagaan, waa in xabsiga loo taxaabo madax. Xabsigan dadka masaakiinta la gelinayo, dadkan maafiyada ah ee
Dee hadduu xabsiga hadduu taxaabana soo dhawaan lama odhanayo waa dictator oo balaayo.
Dadku hadda waa xiran yihiin, ma cid baa le waa dictator? Dadku hadda waa xiran, meeqaa iska xiran?
Qofna nooma xidhnu yidhi madaxweynuhu hadda darad markuu
Ma kuwa ii xidhan buu yidhi, laakiin waa kuwa u xidhan ha ku daro. Kuwa aniga ii xidhan buu yidhi, aan Axmaaro u xidhnayn, anigu aan amray xadhigooda yaa ii xidhan buu yidhi, siyaasadda iigu xidhan. Kuwaa ha ka dabageeya kuwa tuugta. Xadhiggu wax sii weyn ma aha, wax badan ma aha, dhib ma aha xadhiggu. Xadhiggan dadka loogu talagalay waa in ay galaan oo ay mutaan weeye. Taada kale dulmiga maaragtay, markii dulmiga waa batay, waa batay, waa batay, waa batay, waa iskorkoray, waa isfuulfuulay, buuro iyo haaruu noqday. Cadaalad ugu qaybi baan leeyahay madaxweynaha Mustafa dadka dulmiga si cadaalad ugu qaybi.
Dulmiga laftiisa cadaalad ma baahan.
Ha, dulmiga laftiisa cadaalad u baahan. Ha, waa in wada dadka qaarna yaan lagu rarin, qaarna yaan laga rarin. Dulmiga si fiican ha loo qaybiyo.
Ha kala tashado wadaad xumayaashiisii.
Ya.
Wadaad xumayaashiisii.
Xilligii baa la gaadhay. Maya, wadaadada wadaadada maya, fadlan, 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 maya, jooji.
Iyo siyaasi xumayaashiisii kuwa kala tashado
Wadaadada ma ogolin meeshan.
Anigu wadaad kama hadline.
In qof wadaada maaragta wax lagaga
Ma anu wadaad kama hadlina, wadaad xuman ka hadlay.
Maya, wadaad xumo wax la yidhaha ma jire, wadaado weeye. Iikaada jaamco halkaa markaan ka hakano, waxaa jira warqad ilaa shalay suuqa wareegaysay oo Commercial Bankiga Ethiopia laantiisa Jigjiga shaqaale loo soo magacaabay. Ma aragtay warqadda? Meeqaas Soomaali kaa dadkaas?
Warqadaasu meel walba ordaysaa. Hadda aragtideeda loo baahi ahoo loo qabaahina ma jidho. Laba qof oo Soomaaliyaha ku jirtaa la yidhi.
Waana meeqa qof dadku?
Waa 29 qof.
Inta kale yayi?
Axmaaro. Wixii xaggaa ka yimaada annaga axmaara u naqaanaa.
Waxay ka yimaada.
Ha, so axmaaro un maaha.
Wixii ahaa Soomaali ahayd miyaad ka wadaa?
Wixii aan Soomaali ahayn waa axmaaro, maca Oromadu.
Hay.
Oka. Marka 29-kii qof, 27 axmaara ah iyo laba Soomaaliya.
Yaa Jigjiga ka shaqaynaya?
Yaa bangiga ganacsiga Etoobiya iyo ma aqaan wuxuu yahay. Yaa la yidhi ha lagu maaragtay, yaa lagu soo qoray, xagga lagaga soo qoray labaa Soomaaliya. Markaan leeyahay erasaaqdii Qofka xabadii nacnac ahayd ee ilmaha carruurta ee Soomaaliga ah, waxaa weeye wuxuu ku leeyahay saddex meelood xataa waxba kuma laha, waa laga goosanaya, axmaara qaadanaysa.
Yaa xukuma meesha?
Irsaaqdii ummaddan oo dhanba axmaara loo yaa la siiyey. Irsaaqdii ummadani ay lahayd, noloshoodii, oxygentii waa dembi, waa kabaa'ir weliba.
Marka arrintaa haddii laga hadlo- Maxay kabaayar ku tahay?
Waa kabaa'ir wey. Hadda waxaan moojahde waa Ilaahay amarki. Haddaa ka hadasho dhib yacni dadkan lagu hayo oo weliba dadka innaga dhibka dhexdeenna ah haddaa ka hadasho waa caadi, laakiin mar hadli kama soo qaadi kartid dhibka jira. Wuxuu yahay haddii la dhaho sidan weeye, waxaa weeye waa nacayb baa kugu jira lagu dhihi. Anugu ma garanaya nacaybka ka weyn ummad dhan oo Ilaahay abuuray in la xaqiro oo waxoodii la qaato oo la duudsiiyo, haddana hadday hadlaan la yidhaahdo nacayb baad wadaan.
oo waxaad la
Nacaybka kan ka weyn ee anigu madaxweynuhu u muuqda ma garanayo, ma garanayo anugu. Marka adduun rogmaday oo Ilaahay lahaa uu maaragtay to dhinaca kale uu u rogay yaad muddaa inaan joogno, oo cadaaladii iyo maaragtay dulmigii iyo wixiiba maaragtay aan dadku kala garanayno, oo dadku dulmiga ku indha adag yihiin oo ku faraxsan yihiin, oo weliba ay si caadiya maaragtay dulmigu waa loo tartamayaa hadda. Waa loo
Waa mahadsantahay. Waayo, waa soo gabagabeynaynaa. Waxaan ogeyn horay TV ka mida TV-yada in loogu xidhay cabashada shacabka ma gudbin kartid. Shalayna saxaafadda qeybo ka mid ah cabashada waa ka gudbiyeen, weliba iyagoo ooyaya dadku soo daayeen. Maxaa kala duwan yihiin labada TV?
Waa iska caadi. Labada TV waxaa weeye midna waxaa weeye waa madaxweynahan rabin, midna madaxweynuhu danka ma laha. Marka
Maxaa ula jeedaa?
Marka haddii la yidhahdo madaxweyne dadka dulmiga u qaybi, waa wax iska fiican moogta in dulmiga xitaa dadka loo qaybiyo. Dulmigii baan dadka loogu cadaalad samaynaynin. Madaxweynuhu dulmiga dad gaara iyuu maaragtay to yuu dulmi ku hayaa, isagoo dadkii wada dulmahaya yuu haddana dad gaar qoolo kaluu si gaara usii dulmayaa, waxay doonayba ha noqotee. Marka Horn Cable waa xor oo waa free, wuxuu sii daayaba. Nabad TV-na Mustafa wuxuu ku dhaartay inuusan inta uu joogo deegaanka Soomaalida uusan ka shaqaynaynin. Yuu kitaab jaamaca ku maraa laygu yidhi aniga. Weliba loo tegay si walba la yeelay, kitaab jaamaca wuxuu ku maray inuusan TV-gaas inta uu joogo ee maxaan ku dhaha deegaanka uu joogo isagu uu madaxweyne ka yahay inuuna ka shaqaynaynin.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Taasaa marka isagaa la weydiinaya waxay ugu kala duwan yihiin. Laakiin waxaan dhihi lahaa un anigu madaxweyne dadka dulmiga si fiican oo cadaalada ugu qaybiyo, dadka dulmiga wada gaarsiiyo. Kolley cadaaladii kaama soo socoto oo waa la arkaa oo maxaan ku idhahdaa to been tanaad ka hadli lahayd Amxaarada. Marka mar haddaan cadaalad lagaa sugaynin, dulmiga si fiican loogu qaybiyo, dadka dulmiga u qaybiyo, dadka dulmiga ha wada gaadho.
Aad baad mahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu kaasi hadda. Odayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyay qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.